Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dil bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Waxay yidhiin hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa yidhi baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada er riday. Warniyo baas geeya er, ma ridmaysaa er tani baas geeya er. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhex dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yir kalka. Nafta ii sii daaye baxsan leh uu yidhi, mootada igu qaad uu yidhi horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya. Igu qaadaya yir baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyey.